Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay maanta diideen in ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka akhris la'aan, taasi oo guddoonka golahu uu codsaday in duubduub lagu ansixiyo, waxaana halkaasi ka dhashay sawaxan iyo buuq, iyada oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada Somaliland ay ka maqnaayeen. Xamse Dabare ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa. Codsaday in duubduub
Golaha wakiilada Somaliland. Buuqiyo sawaxankii ka dhashay saaka golaha wakiilada Somaliland kadib markii la horkeenay xeerka doorashooyinka qaranka iyo codbixiyaasha. Kalfadhigan waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Xeerkaasi hor yaallay muddo golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta loo ballansanaa in la ansixiyo, hase yeeshee badiba xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay ganafka ku dhufteen inaan la ansixin xeerkaasi, waxaana ay isku raaceen in dib akhris lagu sameeyo.
Alla fadhiisto mudanayaasha. Askartii mudane Faarax golaha ka saar. Soo jeedinta ku gelinaya.
Xildhibaan Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo gacanka hadal geysta ayaa fadhigaasi dabadda looga saaray.
Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdille, golaha ka bax, golaha ka bax, golaha Faarax Maxamed Cabdille ka bax. Xildhibaan Reydal, golaha ka aamu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa badiba xildhibaanada golahaasi ku wargeliyey in maalinta berri cod la gelin doono.
Waxaan codsanayna inaad soo akhridaan xeer laga dooday oo la isku soo guray. Dib u akhrintiisu waa ku meeraysi. Waxaan se soo jeedinaynaa in berri loo soo diyaargaroobo codaynta xeerka. Waa mahadsantihi.
Dhammaaday kalfadhigaasi, badiba xildhibaanadii ka soo horjeestay in cod la geliyo xeerkaasi ayaa afaafka hore ee warbaahinta kula hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan diiday un xeerka inaannu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafaddu way jirto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayay. Marka inaannu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno.
Golaha wakiilada waxaa la hor keenay akhriskii sidii procedureka golaha wakiiladu uu waafaqsanaa, minutiskii iyo doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno. Minutiskii, hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo doodiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan. Dee procedurkii golaha wakiilada ma waafaqsana.
Waxaa xusud mudan in saaka inaanay ka soo qayb galin xildhibaanada ka soo kala jeeda gobollada Awdal oo iyagu dabadda ka ahaa ansixinta xeerkaasi. Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.